Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa xalay martigelisay barnaamijka Business Glow Night. Waa barnaamij inta badan diiradda lagu saaro suuqgeynta ganacsiga, xoojinta xiriirka ganacsiga, dhiirigelinta hal abuurka iyo abuurista jawi ay ganacsatada iyo bulshadu ay si toosa ugu wada kulmaan si ay uga wada hadlaan fursadaha horumarineed ee ganacsiga. Barnaamijka Boosaaso Business Glow Night oo markiisii ugu horreysay lagu qabanayo magaalada Boosaaso ayaa waxaa habeenkani ka soo qayb galay maamulka degmada, bahda jaamacadaha, shirkadaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso, halabuurayaal ganacsi iyo dadweyne kala duwan, iyadoona mas-uuliyiinta ka hadashay madashani ay dhammaantood tilmaameen in barnaamijkan uu door muhiima ka qaadanayo horumarinta ganacsiga, gaar ahaana xoojinta xiriirka ka dhexeeya ganacsatada, dhallinyarada hal abuur kale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Boosaaso Business Global Night waxaan u malaynaya oo markii horeysa lagu qabtay jaamacadda. Waxaan rajeynaya inaysan noqon markii ugu dambeysay. Runtii barnaamijyada noocaan oo kale ah waa barnaamijyo u baahan in la xoojiyo. Soomaaliya waxay dhaqan ku leedahay entrepreneurshipka. Waxyaalaha waxaa weye lagu aqoonsado weeyaan. Hadda Africa iyo meelaha kale marka la tago, Soomaalida waxaa lagu yaqaano waa entrepreneurshipka waxyaalaha. Jaamacadduna runtii haddii la yiraahdo waxyaalaha ugu muhiimsan ay horumarin doonto waxaa ka mid entrepreneurshipka. Ardada jaamacadda dhigatana waa ku dhiirigelinaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale isla barnaamijkan oo la ballaariyey inuu noo yimaado. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii ganacsatada ka soo qayb gashay.
Ka Somgas ahaan annaga waxaan ku suntannahay inaan keeno gaaska cuntada lagu karsado, kaasoo muhiim u ah deegaanka. Waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshadana Puntland ku dhaqan dhammaantood inaan keennay kayd dhammaystiran oo inaga daboolaya baahidii aynu ka qabnay aynu gobollada kale u aadi jirnay. Maanta inaanaan u baahnayn inaan gobol kale wax ka soo qaadano, aynu samaysanay kayd dhammaystiran kaasoo dabooli doona baahidii gaaska ee aynu u baahnayn.
Barnaamijkan dhicaaw uu qurux badan yahay. Waxaan rajaynayaa sanadaha kale oo soo socda in laga dhigo taxane oo uusan halkaa ku istaagin. Barnaamijkan Hooda soo diyaarisa barnaamij qurux badan weeye, waana uga mahad celinayaa.
Markaa saa xagga u eego, waxay ii muuqatay dhalinyarada xagga ragga waa laga firfircoon yahay, dumarkaa ka fircoon, hal abuur bay samaysteen. Waxaa meesha collectionada socday iyo barnaamijyada marka laga reebo shirkadaha waaweyn, waxaa ii muuqatay inay u banaadeen gabdho. Gabdhahana way ku mahadsan yihiin fakarka iyo talada wanaagsan ay qaateen, insha Allah.
Shirkadaha waaweyn ee maanta halkan fadhiya waa inay maal gashtaan dhalinyarada, waa inay shaqo abuur u sameeyaan. Annagu waan ugu horeynay. Daruur Travel Tourism and Multi Service waxay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto halkaas, iyadoo dhallinyarada siinaysa shaqo, tababaro iyo rajo iyo dalkooda ay ku dhistaan. Intaas kadib, mudanayaal marweyn, waxaa maanta dhan khudbadiina waa dhegeysanaya ka ilowdeen inay dalku ku jiro xaalad abaar. Shirkadaha waaweyn waxaan maqlaya aan hadal ka dhihin. Ka annaga ahaan shirkadeenu waxay ugu talagashay laba booyadood ololaha abaaraha.
Caawa waxaan uga qayb qaadanayna waa maxay? Maadaamaan nahay xarun caafimaad, ko waxaan baaritaan ku sameynayna waa maxay? Waa maqaarka iyo timaha. Sidoo kale waxaan uga qayb qaadanay discount 20% ah, isagana xarunta inay maanta u sameynaysay. Soo marka waxaa reer Booso aada u mahadsantihiin. Xaruntana waa Pure Life and Wellness Center, ku taala Bunhoos iyo Maqaska dhexdooda. Waxaan rabta aada ugu mahad celinayaa oo caawina halkaan soo istaaga mas-uulka ahay waa walaashay Rood. Rood wax la abay, thank you so much.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga aabbahooda warbaahinta inaan barnaamijkan qurux badan caawa halkan ku tabinayno. Walaashan runtii barnaamij qurux badan oo dadkeenna iyo ganacsatadeenna u baahan yahay ayay abaabushay oo dabcan ay caawa halka kusoo bandhigtay. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii dhallinyarada kala duwan ee hal abuurka ganacsi leh ee halkan caawa kusoo bandhigaya ganacsigooda. Waa wax aada lagu farxo runtii. Ganacsigu ma aha oo keliya raasumaal ama maaliyad ama lacag, laakiinse waxyaabaha muhiimka runtii la abbaari karo waxay tahay inaan leenahay dhallinyaro maskax leh, aqoon leh, isla markaana hal abuur kala duwan halkan ka sameeyey oo ganacsiga ah.
Waxaa loo yaqaano barnaamijyo ay dowladda hoose qabato oo ah maalgelinta small businesska ama ganacsiyada yaryar. Runtii iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan priority-ga siin doono dhalinyarada jaamacadaha dhameeyey oo shaqaalanimo iska daaya, iyagu shaqaysanaya, xooggana saaraya inay wax soo saar sameeyaan. Ganacsatadana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gacmo Dowladeed laguma haqabaxee, inay isku tashtaan oo dadkaas dhallinyarada ah ee jaamacadaha ka soo baxaya dhiirigelin fiican loo sameeyo.
Barnaamijka intaas leeg ee aan wakhtiga badan ku bixinay wuxuu noqday barnaamij ay ganacsatada reer Boosaaso iyo dhammaanba bulshadeedu ay si weyn usoo dhaweeyaan. Intaa markaan ka imaado, barnaamijkani maaha barnaamij hadda ama imika la bilaabay, waa barnaamij soo socday muddo. Waa barnaamij aanu ka aasaasnay amaba ka iba furnay magaalada Hargeysa. Waa barnaamij soo socdaalay, soo safray, ka baaqsan waayey inaanu idinku soo booqanno magaaladiina. Waa barnaamij aanu ku soo qabannay magaaladii labaad ee aanu ku qabanna ay noqotay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.